Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 16-ka bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Musharaxiinta mucaaradka oo qayladhaan culus ka soo saaray muddo kororsi dadban oy sheegeen in Farmaajo uu ku joogo madaxtooyada. Muxuu yahay ujeedka qarsoon ee ku duugan isbahaysiga gaarka ah ay samaysteen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe? Iyo warar hoose oo ku saabsan shirar ay Garawa ku yeesheen Madoobe iyo Deni ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Ra'iisul Wasaare Roble oo qorshaha uu u tegay Galmudug aysan qayb ka ahayn inuu la kulmo Ahlu Sunna. NISA oo saraakiil ka tirsan Shabaab ku qabatay Muqdisho. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo kordhiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Baarlamaanka Galmudug oo ansixiyey degmanimada Guriceel. Iyo muxuu yahay geentaalka halista badan ee uu tijaabiyey Ruushka, kaasoo ka caraysiiyey Maraykanka? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Odaad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Midowda Musharaxiinta, ayaa hadda ku baraarugay muddo kororsi dadban ay wadaan madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xeelgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Doorashada Soomaaliya oo horey loogu heshiiyey in lasoo gabagabeeya bisha Oktoobar ayaan weli dhammaan, waxaana muuqata in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay mar kale sii jiitamayso bilooyin horle. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in howl adag laga soo maray sidii looga hortegi lahaa muddo kororsigii uu damcay madaxweyne Farmaajo, waxaanuu hadda tilmaamay inuu socdo muddo kororsi kale oo dadban. Howl adag ayaa laga soo maray in muddo kororsi dalka laga badbaadiyo, laakiin waxaa socdaa muddo kororsi dadban. Jiritaanka dowladnimada ayaa ka weyn xukun la helo ama xil bilo lagu sii nagaado. Dana shakhsi ah ayaa dalka u nugleeyeen damacii kooxda muddo kororsi doonka ahayd, sidaas waxaa yidhi Mister Warsame. Musharaxa ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad ku nool inay u diyaargaroobaan in dalka laga samata bixiyo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo masiirka mugdiga. Geesta kalena, muxuu yahay ujeedka qarsoon ee ku duugan kulanka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ee Garowe? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa shalay gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana halkaasi soo dhoweyn diiran ugu sameeyey dhigiisa Saciid Cabdulaahi Deni. Deni iyo Madoobe ayaa yeelanaya kulamo dhowr ah oo imaanaya xilli 20-ka bishan la filayo in inta badan maamul goboleedyadu ay bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Saciid iyo Axmed ayaa iswatay siyaasad ahaan tan iyo markii Farmaajo uu u bareeray dagaalkii Jubbaland. Saciid Cabdulaahi Deni waa musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, waxaanu isku arkaa ninka keliya ee Farmaajo ka hor istaagi kara in mar labaad uu ku guulaysto kursiga Villa Soomaaliya. Waxa uu si toosa dhabarka u xijiyey siyaasiyiinta Muqdisho ee uu dagaalka jilbaha u geliyey, waxaana magaalada Garowe lagu qaybsanaya mirihii mucaaradnimada, xilli madashaasi aysan waxba ku lahayn xubnihii mucaaradka ugu halganka qaylada iyo qarash bixinta badnaa. Waxaanu la hadalnay siyaasiyiin kala duwan si aan wax kaga ogaano ujeedka labada nin. Saciid Deni waxa uu in muddaha ka shaqaynayay in Farmaajo uusan siyaasad ahaan u soo kaban, Axmed Madoobe iyo isagana aysan isku soo noqon, siyaasiyiinta Xamar ka soo jeedana ay xiisadda sii xoojiyaan. Waxaa muuqata in shaqadiisii uu inta badan qabsaday. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhowr senatar Saciid Deni uga soo saaray magaalada Kismaayo, halkaasoo lagu doortay siddeed xubnood oo aqalka sare. Sidoo kalena waxa uu Saciid Deni maamulay 11-ka senatar ee uu aaminsan yahay in isaga uu leeyahay, balse wararku waxay sheegayaan inuusan saddex ka mid a isku halleyn karin, kuwaasi oo durba farahooda lagu arkay meelo kale.
Hadda Siciid Deni waxa uu doonayaa in Axmed Madoobe iyo isaga ay ka heshiiyaan inta kursi ee uu soo saari kara Jubbaland. Deni waxaa lagu eedeynayaa in gacanta uu ku haysto liis xildhibaano ah uu rabo inuu ka soo saarto Puntland. Si taas la mid ah waxa uu Axmed Madoobe ka doonayaa inay isla qoraan tirada xubnaha uu siin karo si uu lacagtooda u baxsado. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu muuqdaa siyaasi gudaya abaal aan muuqan. Siciid Deni isagoo og in madaxweyne Farmaajo uusan waxba u dhimin Puntland ayuu cadaawad jeebkiisa u sameeyey Puntland iyo Farmaajo si ugu diyaargaroobo qorshihiisa Villa Soomaaliya. Inkastoo Axmed Madoobe wax gooni ah uusan ka faa'iidin dagaalkii siyaasadeed ee muddada socday, haddana si guud Siciid Deni ayuu u arkaa nin u hiiliyey wakhtigii uu jilicsanaa. Jubbaland waxaa taalla 43 kursi oo xildhibaanada golaha shacabka, laakiin 16 ka mid a waxaa lagu dooranayaa magaalada Garbaharey, halkaasoo uusan waxba ka heli doonin Axmed Madoobe, halka magaalada Kismaayo ay taallo 27 kursi oo go'aanka ugu dambeeya uu leeyahay Mister Madoobe. Kooxda Saciid Deni geed fadhiga u ah ee Aranjan waxay si aan qarsooneyn u sheegayaan in 27daasi kursi ee Kismaayo taallo ay ka rabaan 20 ka mid a. Marka la eego sida marxaladuhu ay isku saaran yihiin iyo cariiriga muuqda, way adag tahay in lagu degdego in Siciid Deni uu qaadan karo xeelka madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin sheekada u baahan fahamka dhabta ah waa sida hogaamiyaha Jubbaland uu aqbali karo in dakana siyaasadeed uu u galo qof kale dartiisa. Laakiin kooxdiisa qaar waxay ku qanacsan yihiin in shirka siyaasadeed ay la qaataan Villa Soomaaliya oo laga heshiiyo wixii dhexmaray Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Roble uma qorshaysna in kulan uu la qaato Ahlu Sunna. Sidaasi dowladda federaalka ayaa war ay goordhow soo saartay ku sheegtay. Faahfaahinta warkan iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go-aan lama filaana kasoo saartay la kulanka Rooble ee Ahlusunna, iyadoo aada loo rumaysnaa in ra-iisul wasaaraha uu safarkiisa Dhuusamareeb uga faa'iideysan doono inuu dhammeeyo xiisada Ahlusunna iyo Galmudug lana kulmo culammada, ayaa xukuumadda waxa ay soo saartay warkaas ka duwan. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale, oo qeyb ka ah wafdiga ra-iisul wasaare Rooble ee gaaray magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay in qorshaha Rooble aysan ku jirin in wadahadal uu la galo xoogaga Ahlusunna ee dhowaan dagaalka la galay Galmudug. Waxaa lagu anweynaa in Rooble uu u kala dabqaadi doono maamulka Galmudug iyo culummada hubeysan ee Ahlusunna oo fariisin ka dhigteen deegaanka Bool oo qiyaastii 40 kilomitir Dhuusamareeb u jira, balse hadda wafdiga Rooble waxa uu shaaciyey intaasi aysan dhici doonin. In ra-iisul wasaare Rooble uu wadahadal la geli doono Ahlu Sunna waxba kama jiraan. Meesha waxaa ka jira maamul la yiraahdo Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu mowqifkiisa mar hore ayuu caddeeyey, kaas ayuuna ku taagan yahay weli. Maamulka iyo madaxda halkan ka jirta ayuu ra-iisul wasaaruhu la garab taagan caawinaad ay u baahan yihiin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Alcadaala. Wasiir ku-xigeenka ayaana sheegay in qorshaha uu Rooble u tagay Dhuusamareeb uu yahay in madaxda Galmudug uu kala hadlo dadejinta doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaasna uu sidoo kale tegi doono xarumaha kale ee dowlad goboleedyada dalka. Safarka ra-iisul wasaaraha oo kusoo aaday maalin kadib hadal kasoo yeeray Jenaraal Aadan Laba Afleh ee ku aadanaa in uu burburay wadahadalkii laga dhexwaday Galmudug iyo Ahlusunna, ayaa dadka reer Galmudug geliyay rajo ah in wax un waawaana uu ka dhex bilaabi doono Ahlusunna iyo Galmudug ra-iisul wasaare Rooble. Balse wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Cadaala oo qeyb ka ah wafdiga Rooble ayaa la hadlay warbaahinta dowladda, wuxuuna meesha ka saaray rajadaasi. Nisana waxay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ku qabatay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan howlgal qorshaysan oo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Duufaan, ay ka sameeyeen degmada Dharkiinley iyo deegaanka Ceelasha Biyaha. Howlgalkan oo ah mid qorshaysan waxay ciidanku kusoo qabteen laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay taliska nabad sugidda. Sidoo kale NISA ayaa shaacisay in labadan sargaal ee lasoo qabtay uu mid kamid a ka tirsan yahay amniyaadka iyo halka midka kalena uu u qaabilsan yahay aasida miinooyinka Al-Shabaab. NISA ayaana sidoo kale sheegtay in muddo lagu raajoogay saraakiishan oo xogtooda laayay, waxayna u mahadceliyeen shacabka deegaanka ee la shaqeeyey.
Waxaan bogaadin mudan shacabka Soomaaliyeed ee sida wanaagsan sirdoonka ula shaqeeyay xogta saraakiishan la wadaagay laamaha sirdoonka, ayaa lagu yiri qoraalkan. Dowladda Soomaaliya ayaana maalmahan xoojisa howlgallada amniga lagu xaqiijinaya ee ka socda Muqdisho oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen falal lidiga ku ah dhanka amniga. Si kastaba, Muqdisho ayaa dhowaan martigelin doonta doorashada kuraasta golaha shacabka iyo midda madaxweynaha oo aada loo sugayo, maadaama loo galayo tartan adag. Dhinaca kalena, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay kordhiyeen cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale dib u cusbooneysiiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, taas oo lasoo rogay bishii Janaayo ee sanadkii 1992, xilligaas oo ay dalka ka qarxeen dagaalo sokeeye. Golaha Ammaanka ayaa muddo sanad ah ku daray muddada cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya, gaar ahaan xayiraadaha ka saaran soo iibsashada hubka culus. Waxa ay goluhu tilmaameen in sidoo kale ay mamnuuc tahay in ka iibinta ama daabulka Soomaaliya walxaha qaraxyada iyo dhoofinta dhuxusha oo la sheegayo inay dhaqaale ka hesho Al-Shabaab. Sidoo kale, golaha ayaa shaaca ka qaaday in weli dhaqdhaqaaqa xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab ay sii wadaan carqaladeynta xasiloonida Soomaaliya. Qaraarkan ayaana sidoo kale waxaa lagu soo qaaday warbixinada la xiriira musuq maasuqa ee ka jira dalka, gaar ahaan leexsashada hantida guud ee Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana dhinaca kale waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka inay xoojiso dagaalka Al-Shabaab si awoodooda loo wiiqo. Ugu dambeyn, golaha ayaa ku booriya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay sii wadaan la shaqeyntooda beesha caalamka si loo gaaro yoolka la gaarsiinayo. Baarlamanka dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu ansixiyey degmanimada Gurceel. Baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyey qaraarka dhammaystirka habraaca degmo ee Gurceel oo horey u meelmariyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa maanta horgeysa baarlamanka qaraarkan oo warbixintiisa lagu cadeeyey in Gurceel ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa inay noqoto degmo buuxda. 68 mudane oo fadhiga soo xaadirtay ayaana dhammaantood cod gacantaaga ku meelmariyeen qaraarkan oo Gurceel ka dhigaya degmo leh dhammaan xuquuqda ay leeyihiin degmooyinka kale, sida mashaariicda horumarineed iyo golo deegaanba. Bilihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ka socday dalabyo loo jeedinayay maamulka Galmudug oo ku aadanaa ansixinta degmada Gurceel. Gurceel dhowaan waxaa ka dhacay dagaal ka socday ku dhowaad 5 maalin oo xiriir ah, kaas oo u dhexeeya maamulka oo kaashanaya dowladda federaalka iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca ee bartamaha dalka Soomaaliya ka aasaasmeen. Waa hagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa muxuu yahay gantaalka halista badan ee uu tijaabiyey Ruushka ee ka careysiiyey Maraykanka. Maraykanka ayaa Ruushka ku cambaareeyey tijaabinta gantaal uu ku tilmaamay inuu yahay mid khatara, waxa uuna sheegay in mas-uuliyad darada tijaabinta gantaalkaasi uu halisgeliyey shaqaalihii ku sugnaa xarunta hawada sare ee caalamiga ah ee ISS. Tijaabadan ayaana qarxisay mid ka mid a dayax gacmeedyada Ruushka, kaas oo abuuray burbur ku qasbay shaqaalihii markabka ISS in ay gabaad ka dhigtaan mashiinada kamboosaska. Saldhigga waxaa hadda ku sugan toddoba shaqaale oo afar ay u dhalatay Maraykanka, nin Jarmal ah iyo laba Ruusha. Baaxadda saldhigga hawada sare ayaana ah 420 kilomitir oo isku wareega. Gelinkii hore ee maanta xilliga Maraykanka, Ruushku waxa uu si taxadar la-aan u sameeyey tijaabada dayax gacmeedka wax burburinaya ee gantaalaha tooska ah ee ka hortaga dayax gacmeedyada ee ka dhanka ah mid ka mid ah dayax gacmeedyadiisa, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price oo hadal kooban jeedinayay. Khasaaraha tijaabada waxay ilaa iyo hadda horseeday in ka badan 1500 oo xabo oo qashinka hawada sare ah, taas oo khatar ku ah, bay yidhaahdeen, danaha dhammaan wadamada saldhigyada ku leh hawada sare. Wakaalada hawada sare ee Ruushka Roscosmos ayaana dhacdadan wax weyn ka soo qaadin, waxayna u muuqataa in fikradda gantaalkan ay timid dayax gacmeedkii Ruushka ee burburay ee la oran jiray Cosmos -1408. Dayax gacmeedka basaaska oo hawada sare loo diray sanadkii 1982-kii ayaana culeyskiisu ka badnaa 1 tan, wuxuuna shaqada joojiyey sanado badan ka hor. Leo Labs oo ah shirkad la socota aaladaha ku burburaya hawada sare ayaana sheegtay in raadaarka xarunteeda ee New Zealand uu soo qabtay walxa badan oo ka yimid dayax gacmeedka muddada dheer maqnaa.
Ben Wallace, xogayaha difaaca UK, ayaana sheegay in tijaabadu ay muujinayso ixtiraam la-aan buuxda oo dhanka amniga ah, badbaadada iyo weliba joogteynta hawada sare. Qashinka ka dhashay tijaabadan waxa uu kusii jirayaa saldhigyada hawada sare ee dayax gacmeedyada, kaas oo khatar gelinaya, bay yiraahdeen, badqabka bini-aadanimada sanadaha soo socota, ayuuna sii raaciyay hadalkiisa. Mister Price ayaana ku tilmaamay ficilada Ruushka mid khatar iyo mas-uuliyad dara ah, wuxuuna sheegay inay muujinayso in uu ka been sheegayo munaafiqnimada ku jirta hubkiisa hawada sare. Maraykanka waxa uu la shaqeyn doonaa asxaabteena iyo xulafadeena si ay uga jawaabaan falka Ruushka ah ee mas-uuliyad darada ku dheehan tahay, ayuuna hadalkiisa sii raaciyey. Tijaabadan waxay dhacday iyadoo Maraykanka iyo xulafadiisa caalamiga ah ay sii dardargelinayaan sidii ay u sameyn lahaayeen hub isku dheelitiran. Bishii Luuliyo, Ruushka ayaa sheegay inuu ku guuleystay tijaabada gantaal nuuca loo yaqaano Zircon, oo ah hub uu madaxweyne Vladimir Putin ku tilmaamay inuu qeyb ka yahay jiilalka cusub ee nidaamyada gantaalada, kaas oo mid la mid ah dunida uusan oolin. Maraykanka ayaana hore u sheegay in kordhinta keedka hubka nuclearka ee Shiinaha iyo Ruushka ay tahay arrin walaaceeda leh. Dhanka kale, Maraykanka ayaa kordhiyay kaalinta uu ku leeyahay dhoofinta iyo iibinta hubka noocyadiisa kala duwan. Sida uu sheegay macad cilmi baaris ku sameeya arrimaha hubka ee fadhigiisu yahay Sweden, Maraykanka ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu dhoofiyey 37% hubkii la iibinayay guud ahaan caalamka. Goobaha keedka gantaalada ayaana asirta ugu sareysa wadan kasta, waxaana jira goob been abuur ah oo loo sameeyey si loo marin habaabiyo wadamada cadowga. Guud ahaana, daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.